Soconaya kan waynu wareejinay.
Absolutely, kaan doonay wataa iyo weliba waxaan ku daranaa Cawaalow, waxaan ku daranaa su-aal israacsantii inaadere, haddii aynu siino maxay ahayd ururnimada aynu u codayno ninka la idhaha ina Xaashi, xisbigan la yidhaahdo Wadani, isaga yaa u codaynaya, ururnimada ka soo saaraya, xisbi ahaan u soo saaraya?
Inaader.
Taasina waa su-aal meesha ku jirta.
Te xisbiga Wadani waa xisbi weyn inaader. Waxaa ka soo saaraya taageerayaashiisan marka horeba madaxtooyada ugu ridaya. Haddii aanu Xaashibo joogi lahayn, taageerayaasha ugu ridaya ayaa boqolkiiba wuxuu haystay doorashadii hore dhowr iyo afartan. Yaa Xaashina muu joogin iyo gruubkiisu. Yaa kuwaasuna kaadhkii ururnimadana way haystaan, kii madaxtooyadana way haystaan. Meesha laba kaadh baa isbaal ordaya.
Waayo Cawaalow, su-aasha.
Waa sidaa weeyaan. Su-aasha kale ah, maxaa innaga haddaynu nahay Garxaajis, maxaa inoo iyo xisbiya hadhowto? Horta Garxaajistaan waxaan horta waxaynu u soconay maanay madaxtooyadan kursiga fuul lahayn, maanay madaxtooyadan kursiga fuul lahayn. Xisbi baa soo baxaya, saddexda xisbina dee guddoomiye Garxaajis kama noqonaya, ma garata? Muhiimaddu waa sidaa weeye.
Cawaalow, su-aal baan
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu Cira meesha fuulayo. Garxaajisnada waxaynu u waalanay kursi baynu u waalanay, soo maata? Kursiga inaynu fuullo. Xisbiga maxaa ku falaysaa niyo? Garxaajisku way waalan yihiin
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya. Way isla garan doorasho inay Somaliland laga qabanayo. Arab baa baxay oo jabhad Arabaa lagaga dhawaaqay.
Mayngaaro baa kusoo noqnoqonaysa deeniyo dadka codka nayro sii.
Waa inaad rasmi dhacay inaad
Yaar hayda codka yaar ma ninka maxaa ku celcelinaysa?
Waan ka baxay inaad su-aashaas mar uga jawaabay, waa la siinaya, waa la siinaya.
Taasina gebigiinaba ra'yigana waa ku darsanaysaan.
Waa aqoon-yahan kaadi, aqoon-yahanimada waan weydiinaa marka hore.
Jabhaddii Arab way baxday, way ku dhawaaqeen, jabhad bay ku dhawaaqeen oo halkaasi jabhadoodu baxday. Halkaa SBB jabhada SBB la yidhaahdo halkaa laga qortay oo iyaduna joogta. Halkan waxaa la arkayay jabhad Ciise iyo Samaroona oo Awdal kusoo wajahan oo hubkoodii sida timeka iyaduna soo socota. Wadanka halkaasu maraya marka 100%
Shaashada garaaca saaxib, waa bala yara cuslaaday shaashada.
Awdalla waa la joogaa. Dee
Garaaca.
Xaafad
Waa adkaanaya hadda garcaanku xagga sare saaran.
Xagebee doorashadu ka dhacaysa? Xagee doorashadu ka dhacaysa? Meeshii way gubanaysaa, ku soco.
Ka dhacaysa waxaan nimankan la yidhaa noqotay ururkooda iyo systemkooda. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Darawal niyo Muusa soo ciyaarsiiyey, moogti yaa Muusa soo ciyaarsiiyey. Iminkana maalin dhaweyto habeen hore waan arkayay inan yaroo suldaan sheeganayo lahaa suldaanka Arab baan ahayo oo jabhad baan ku dhawaaqa. Dee Arabka salaadiintiisa waa la yaqaanaa, moogti? Suldaan Arab maaha, waa anigoo iska baxo idhaa suldaanka Garxaajis baan, ma fahanti? Haddaba muhiimaddu maxaa ka dambayn karaa la odhan karaa? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Muuse maadaama ogyahay inuu ummadii nacday oo meesha ka tegayo, uu isleeyahay si aanay nimankan mataqaanaa Garxaajis ama xisbiga Wadani doorashada si nabada ugu dhicin khalkhal geliyo, uu ciyaarsiinayo mataqaanaa, uu isleeyahay isagoo Cabdilaahi Darawal uu filinkan ka dambeeyo. Waayo berigii horeba Cabdilaahi Darawal ururka markuu sameeyey dee dhowr boqoloo kun buu soo siiyey. Uu yidhi fardalala sameeyo, doorasho ma gelinayna dhaho. Waxaad tirahdaa intaad urur samaysato ururkayga waa ina deg deg looga dhigo mataqaanaa xisbi oon doorashada madaxtooyada ka qayb galo. Yacni daaqadda kaga soo boodo wax xabadda moogta qam dariirin, ma fahanti? Oo dee sheekadee de qof iswaalaya dee aad fahmaysa moogta. Ilaan macquul maaha urur baan imika ahay, haddana xisbiyadii 20-ka sano jiray ayaan madaxtooyadii kula tartamaya, aan doonaya inaan madaxweyne noqdo. Marka nimanka sheekadoodu waa iska soo waa sheeka ina Muuse ka dambeeyo. Dee macno weyna xaggayga aniga kama laha. Yaa de Arabna jabhad yar, jabhadda yar wax horta macno weynba maaha. Waayo nin weyn oo Araboo la garanaya sandaladoodii may hadal, dadkii taladooda ka go'aysa may hadal. Qof yaroo intuu TV u diray telefoon iska yidhi jabhad baanu nahay oo Arab baanu nahay, waanu goosannay. De wax kaloo imika dhaqdhaqaaqan aanu ma arkayo moogti. Marka taas macno weyn ima samaynayso. Dee Arab oo dhan iyagoo shir gaara qabsado yidhaahda dee annagu halkaasaanu u baxnay, oo dee guddidooda iyo salaadniintooda iyo intay shir geed meelaha geedkooda tagaan.
Markaasunbaa wax laga odhan karaa, wax weyn maaha. Qolyahan kale daafa ay noqotaa, qolyahan daafo wax iska bigdhiila maaha dee. Gobolka Sool, sorry, waxaan leeyahay meesha la idhaa gobolka Awdal waa nabad, dhulkii oo dhan waa nabad. Dee maamulku wuu ka jiraa, qof yaroo kayntaa iskaga soo jiraya waxaasna dee waa calalaheeda doorashadaa kasoo gaadhaysa. Ummadda waa la midaynaya insha Allah markuu wadani qabsada baan aaminsanay.
Waa mahadsan.
Qolyahan SSC-na dee
Intaan inuu ka tegin, su-aal baa ina kugu hayaa, su-aal baan hayaa intaanu ka tegin.
Qolyahan SSC-na dee waxay samaysteen iyagu mataqaanaa, iyagu dee arrimahoodu waa cad yihiin. Waxay u samaysteen nimankaa kale dee beeshaa kale hubaysan ay dhulka isku haystaan iyo deegaanka isku haystaan, dee magaalooyinkooda lagu soo duulay bay iskaga difaacayaan, halkaasay fadhiyaan moogta. Marka inaad waa sidaa weeye. Ka baxay ku socda weeye.
Derbi qaranaysa.
Cawaalo, intaanu ka bixin wal, aniga Cawaalo su-aalaan hayaa, amba inta kale inanka inamadii kale Garxajisa joogay meesha. Maanta haddii doorasho la qabto oo doorasho si nabada, one vote one man ba inaga ku codaynaa, oo maanta Garxajis amba Wadani laga badiyo, maxaa ini yaala? Maxaa responsekiinu noqonaya?
Way ku soco, waa lagaga
Sideena looga badinaya ilaa qiyaamaha ma bads ban taagnaana inaadan hana maqashin, dhiiggaa nagu kacaya, wallaahi bilaahi.
Waa siyaasad.
No way, ma dhici karto inaadan.
Siyaasadan ku jirnaa walaal, eeghiidka kuma gaari karo. This is politics.
No, hana maqashin inaadeer, iga degay saarkiiba soo degay.
Markaa Dee walaala,
Ma dhici karto inaadeer, ma dhici
Maxamed bedelaysaa wax inaad naga aamusiiso.
Walaal, mayk yar gala, mayk yar gala. Laba wax walaala, laba wax kala saara, ma garanaysaan? Dadka hadalkooda iyo mabdi'ooda inay cadaystaan weeye, mogtiidin? Waxaad kala saartaan waxaan doonaynaa doorasho.
Xisbigaa taageersanta?
Ma right now?
Adeer, sugbal Maxamed, oo sideebaa laygaga badin karaa? Wadankiibaad baabiisay, wuu rogay Muuse, haw?
Anigoo ayaa baabiyey.
Waa lagaa badinayaa, haw?
Anigoo ayaa baabiyey, anigoo ayaa baabiyey, wadankii baad baabisay baad ugu tiri.
Yaa dhaniyo Maxamed dumarka.
Mo iyaad u hadlaysaa adigu haddii laydiga badiyo
Anigu waxaan u hadlayaa muwaadin baan u hadlayaa walaala, dhiigyaanu ku gaarin for no reason, ma fahantay? Anu dalka nabadiisaan ka sheekeynayaa. Waxaan ku weydiiyey anigu
Ma jirto in hadal walaal, ku soco.
Markaa ma waxaad sameynaysaan walaalo? Walaal, shaydaanka iska naara, qof walbaba inta nabad jirto wax yahay. Ta kale ayni weydiiyey aniga waxa weeye meesha taala.
Anigu shaksi baanay, Garxajisow baadna tiri mucaarad baan ahay, anigu ma qaadan karo in layga badiyo.
Dee waad qaadanaysaa, maxaad doonaysaa markaa?
Macallisanka ima weydiin kartid. Ma qaadan karo de, maxaan qaadanaya? Xor baan ahay inaadeer.
Haniya u daa walaal, haniya u daa inaadeer.
Wala meesha baaqin bay wadnaa, moogtiidin? Eeg, ma qaadanayo dhulkan badinaya, eeg, marna ma dhacayso, moogtiidin? Meesha waxaad kala saartaan ma politics mise waxa garanaya waxaan siyaasad ayaynu ku wadaynaa dalka mise qasab baynu ku wadaynaa? Those two are two different points, moogtiidin? Haddaad tirahdaan maanta anagu doorashan doona, imika Muuse wax inta badan lagu haystaa waa doorashadii hala qabto. Beri doole haddii doorashadii laga qabto meeshaas ay ka dhacdo November 13 doorashadii Hargeysa iyo baarar meel kasta Somaliland oo dhan, gobolada Somaliland oo dhan, natiijada kasoo baxda ma tihidin dad ku qancaya mise lama aha dad ku qancaya? Anigu muwaadin haddaan ahay, maanta ciddii soo baxdaba dadkaas waxay u foodgarayaan waan ku qanacsanay, regardless reerkaygu cidday yihiin. Ininku ma ku qancaysaan?
Su-aasha ka bax haddaba, Hani baa ka jawaabaysa, Hani baa jawaabta.
Yaa anaa ka jawaabaya maad ii
Inaadeer mud yar galnan baa hadashaye. Inaadeer macaan, qof walba fikir buu leeyahay, waan kugu ixtiraamayaa, laakiin absolutely uqsimi billah inaanaan yeelayn. Xoogna waxba kuma rabno, laakiin intaanu isa soo sharaxno ma yeelayno inaanu dhacno. Waayo aniga horta shaksi baana maba iga daadegi karto, waayo waxaan rabaa dalkan inaan xukumo, madaxweynaan dadka dhahay in lay dhaho way noqon weyda somaha. Ardaagaygan joogay, qof walba ardaagiisaa joog.
Eeg, markaas walaa taas meesha hadalladaada waxaa ka muuqanaya inaydan hayn dad doorasho doonaya. Marka wayba doorashada imika ugu dhawaaqaysaan, waybaad u daba socotaan haddaad leedihiinba waxaan doonaya anigu, waxaan doonaya anigu? Walaala, this is waxaa la joogaa
Hadalkaaga soo dhamaysa, hadalkaaga soo dhamaysa, haddaba ku socon.
2024 aa la joogaa walaalo, ma dhacayso waxaan doonaya anigu, isna adigu waxaad doonaysid. Meesha dad baa ku wada nool, xataa Isaaq ka badan, mogtiidin? Isaaqa kuriya Somaliland kuma laha. Maxaad leedahay?
Inantu waxay ku bilowday inaadeer aragtidaada waan kugu tixgelinayaa bay ku tiri.
Ah, aniga
Geli haddaba halkaas kaga baxaysaa.
Aniga aragtidiina de walaal, aragtideena eg meeshii ma wada hadli, eg meeshii qof kastaba de aniga taydan hala igu qaato, inagoo aan ismaagayn, iscaayan, kululaanayn ayaynu fikir isweydaarsan karnaa.
Haddaba waad hadasho, dadka inaadan hadalka uga bax, waanan kaaga jawaabay. Waxaagii kale hore usii wadataa, waynu ku kala hadhnaya.
Hade may adigoo quriya ma joogtid meesha, ina dad kalo xataa Garxajisku, adigu shaqsi quriya de Garxajis ma matashid walaalo, aniguna reerkayga ma matalo. Anigu fikir baan leeyahay, reerkayga qof kasta kamid ah fikir buu yeelan karaa.
Adigu waxaad tahay Habar Jeclo, sax?
Ya.
Habar Jeclaa tahay.
Ah.
Hani baa
Ma xisbibaa xisbigaad codaynaysa?
Su'aalaha anaa ku habboon, anaa ka jawaabaya su'aalaha.
Aniga kaah baan wataa.
Xusb musharaximada u codaynaysa xagga kale.
Xagga kale ma aniga? Anigu fikirkayga wallahi saddexda markaan eego, aniga Faysal aan codaynayaa.
Faysal baad codaynaysa, waa
Aniga Faysal baan codaynayaa.
Inaad arrintaa Faysal baan ka jawaabaya niyow, arrintaa Faysal soo noqnoqotay baan dee ka jawaabaya.
Cabdi Xaashi, soo dhaweynaada.
Inaad waan ku salaamayaa, nin Garxaji soo ciidagalaa baan ahay. Arrintaa inaan waxaan doonayaa qodobka Faysal ee soo noqnoqday inaan si fiican uga jawaabo. Eeg, xaqiiqa baynu ka hadlaynaa. Dad badan waxaad arkaysaa qolyahan, ma garanaysaa, ee kale oo ma garanaysaa aan Garxajiska ahayn, oo markay doorashadu soo dhawaato oo Garxajis kursiga in yar usoo jirsado lagu odhanaya Faysal baanu codaynaynaa, Faysal baanu taageersanay. War Faysal intaasoo goor buu tartamay, markii ugu horreysay maaha, afar jeero horuu tartamay. Intaana waxaan ku idhi cod buu u baahnaa. Waxa intaa loogu codayn waayey ee Faysal codka loo siin waayey ee maanta markuu Garxajis israacay ee kursigii, ma garanaysa, ee qarka u saaran yahay lay odhanayo Faysal baan u codaynayaa. Niyo anagu fajida waanu fahansanay. Weliba anigu Faysal waa adeerkay, isku jili baanu nahay. Waxaan fahansannahay in la doonayo in Garxajis lagu kala jabiyo, in la doonayo, ma garanaysaa, in maanta codkaa ay maanta majoritygii loo codaynayo ee xusbiga ugu ballaadhan ee rajada shacabka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro la doonaya in sallaanka laga riyo. Waxa weeye qofku waxa wanaagsan in adeer inuu si badheedha u yidhaahdo, isagoon odhan Faysal baan u codaynaya iyo Caashaan u codaynaya midna, oo uu yidhaahdo idiin codaymaayo, codku sii maayo. Waa cad raganimo, waa raganimo weeyaan inuu qofku si badheedha hadalkiisa u caddayso. Laakiin in adeer inuu maaragtay markaad kursiga qarkiisii joogtid labaagii berya baynu malqayna, magaranaysaa, Faysal baa gees iyo Faysal baan wadan iyo Faysal baan odaynaa. Sidaa hore baan usoo sheegay, Faysal intaasoo goor buu tartamay, waanaynu garananaa 4% buu dhaafin. Haddii loo codayn lahaa amba, ma garanaysaa, si gaara ee dadku ay u danaynayaan oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, waa Wadani. Midab waa qodobkaas. Waxaan doonayaa inaan kaleergareeyo inaanay Faysal codaynahayn, laakiin la doonayo in la kala jebiyo codkaa Garxajis iyo xusbiga maanta rajadiisa ay cad tahay ee doonaya inuu kursiga fuulo ee uu garwadeen kaga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kaasi waa qodob. Kuwa ururadan usoo noqonaya, ururada aynaadan weyn ogeyn waxaa loo wada furay ee aqoonyahan calacasta ee dowladdu u furteen waxa ahayd in xusbiga Wadani lagu xumaynayey oo la doonayay in meesha lagaga saaro, oo qof walba intaa qol yaro bakhaar yar loo kireeyey layidhi urur baa tahay, hebelow adiguna urur furo, adiguna urur furo. Wixii oo dhami maanta waxaan kuhi way iska soo gabagaboobeen. Xusbiga qura ee waxa kuhi si xora wax u furtay ee isagu, magaranaysa, raganimadiisa iyo kartidiisa ku furtay waa Maxamed Xaashi Cabdi weeyaan. Ee magaranaysa isagu ikhtiyaarkiisa iyo, magaranaysa, go-aankiisa waa ku furtay. Waana xusbiga qura ee maanta aad aragto inuu, magaranaysa, u soo baxayo xusbinimo usoo baxayo ee meel walba, magaranaysa, ka dhaqdhaqaaqaya. Araynu markaynu qiimayno aynu ognahay xusbiyada soo baxaya qaranka inuu ka mid noqonayo. Kuwii kaloo dhan ee lagu xumaynayay, magaranaysaa, ee xusbiga Wadani, markaynu runta aynu ka hadalnay, la xaqi baynu ka hadlaynahay, nin waliba maanta wuu shiikhay ee wuu shafeecay. Waxaa la dhahaa ilmaha shafeeca, waxaa la dhahaa ilmaha yar markuu dhasho ee waqti yar uu jiro uu dhintaa baa la dhahaa wuu shafeecay. Kuwii kaloo dhan way wada shafeeceen, laakiin xusbiga Maxamed Xaashi wata ikhtiyaarkiisu u furtay, cidina umay furan. Iminkana waa xusbiga la rajaynayo, ma garanaysaa, inuu saddexda xusbi qaran oo uu ka mid noqonayo. Marka inaar waxa weeye markaynu xaqiiqda ka hadallo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waa idin salaamaya.
Waayo, waxaan siinaya Qorana, Qorana siinaya, Qorana soo dhow.
War waan dhoweyniyow.
Caaqil, inankaasaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Maan weydiin karaa?
Ha, weydii, waa caadi.
Inankaas wuxuu yidhi waxaan ahay nin, maxaa dhahdaa, ciidagalaa.
Garxajis ka horraysiin adeer, Garxajis ka horraysiin.
Ma isugu in adeer Garxajisnimada ma waa lagu ogolaya inaad Garxajis tahay, laakiin Garxajis iyo ciidagale meel gaaban baad noo soo sheegto. Waxaad tidhi waxaan maxaa dhahdaa Faysal Cali Waraabe reerkoodaan ahay oo Garxajis oo dhan war kuma joogee, nin ciidagalaa baa tahay. Waxaanad ka xumaatay inantaasu hadalkii ay tidhi waxaan taageersanahay Faysal Cali Waraabe. In adeer Faysal Cali Waraabe shalay haddii loo codayn waayey, rag ka mudan baa xilligaas rag layslahaa dee qaranka ama Somaliland bay isku wadayaan oo ka mudan baa markaa joogay oo dadku taageersanaa. Maantana dadka jooga ee musharaxiinta, saddexda musharax, qof walba dee fikirkii horta kuu rabuu raacayaa oo meeshan qasab ma jiro, laakiin waa ninka maanta la isleeyahay.
Marka ma Muusa ka mudnaa miya?
Maye, waxa ka mudnaa Siilaanyo.
Joogo ka mid ah, walaalo.
Ilaahay ka mudnaa Muuse, waxa Muuse ka mudnaa.
Bas haddaba waad cadaysaba hadduu Muuse ka mudan yahay maantana inaad iran kaaga jawaaba, waad cadaysaba maantana Muuse uu joogaa.
Aan soo dhameeya, aan soo dhameeya.
Sidiibuu maantana Muuse u joogaa.
Inaadan waad caddaysa Sababaad ugu doodaaba ma taale, mid naga gal.
Ma ogeen markaa Muuse wuxuu falaayo, markaa Muuse
Maya, adaa isu jawaabay inaad adaa isu jawaabay mar haddaad tiri Muuse ayuu ka mudnaa.
Waxaa wada jawaabinaysa walahaada.
Inaad muud gala, jawaabta ma doonayne. Ninkii shalay laga mudnaa maanta ma wanaagsanin inaad muud gala.
Absolutely, inantaas
Markaa fikirkeeda, markaa fikirkeeda lagu xushmeynaayo miyaase ninka hadda
Garxajisnimadan maanta lagu faanayaa, suga bal hadda inaad garxajisnimadan inaad maanta lagu faanaya shalay miyayna jirin? Maxaa loo soo saari waaya? Saddex jeero horu dhacay. Maanta reer Sheekh Isxaaq hadday dhahda waan soo saaranaa, maxaa uga xumaanaysaan? Anigu waxaan garan lahay, war Faysal Cali Waraabe miyaynu nin garxajis ahayn? Maxaa looga xanaaqaya haddaan dhahdo Faysal Cali Waraabaan taageersan?
Hadhow baad nagu tirtirsanaysaa, adigu muud gala ku siinaya hadalka. Waa qorro soo dhow.
Waa niyo dadka horta inaan waxba loo sii doodo, dadka iska Kulmiye naqaamin weeye. Dad badan oo magaranaysa UCID iskaga dhunta. UCID qofkii taageersan cod buu u baahan yahay oo uu rabaa ayuu Somaliland ka rabaa. Ninkii taageersani isagoon wadani waxba caayin dee cod ha u raadiyo. Bal adigu u fiirsa calaamadaha lagu garto Kulmiye naqaaman marka ugu horeysa. Inaad muurgal horta, inaad muurgal walaal, muurgal adoo raaliya kulmiyahaaga iska hoostiis geesido. Eeg calaamadaha lagu garto ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka Kulmiye niqaamanaya ee UCID iska dhigdhigaya hadda loogooyinka soo qaatay. Marka ugu horeysaba waa calaamadaha lagu garto. Hoos u fiirsa kelmadda, aad ugu fiirsa calaamadaha lagu garto. Marka ugu horeysaba Cira ayuu isku qaadaya, ayuu dalaq odhanaya. Haddaba cidna waa sitaabi ku leeyahy. Waa calaamadaha ugu horreeya. Muuse iyo gruubkan waddanka baabiye iyo Kulmiye iyo waxa kama hadlo. No, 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 no. Waa marka ugu horeysa wuxuu dalaq soo odhanayaa, waayo waa isagiyo waa Kulmiye iska soo shaarka soo xidhay. Qofkii UCID taageersanay daacad ka tahay cod buu rabaa. UCID waddanka wuxuu u arkaya inuu Muuse baabiiyey, inkastoo beryihii dambe xoogay garanaysa waxba ku talax tegi mayne. Dee waa inuu aragtidaa yeesha markaa, isagoon caytamayno, dee aan lahayn cid caay iyo aan aflagaada aynaan lahayn. Kii kalena uu iska aamuso. Haddaad xasuusato Maxamedow, shirkii Kulmiye ee ka dhacay Hargeysa ee ka horreeyey kii hadda Burco ka dhacay, shirkii hadalkii gudoomiye Maxamed Kaahin, wasiir Maxamed Kaahin uu ku furfuray shirka waxay ahayd "Faysal Cali Waraabe Soomaaliyuu nagu wadaa", inaad xasuusto mooyaane. Waa shirkii Hargeysa ka dhacay ee ka horreeyey kii hadda Burco ka dhacay, ka horreeyey 2 3 sano kasoo wareegay baan filaya. Shirka dhan waxay ku furfureen Kulmiye "Faysal Cali Waraabe wuxuu inagu wadaa Xamar, ha la iska ilaaliyo, waa ninka ugu xun, Cirro uu ka daran yahay" xataa lahaayeen. Marka hadda markay soo dhawaato kursiga ay amaanaano islaaan codka kala jebiyo, waa iska magaranaysa, waana Kulmiye. Arrinta halkaas ayaan kaga baxaynaa. Marka qofkii Faysal waxaa la rabaa, Faysal cod buu doonaya, cod ha u raadiyo.
Inaadan adaa ku watee ku sociya.
Taas halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale, Maxamedow, laftaada waa lagu hoos dhigay mar dhaweyd aad ugu soo celcelinaysay inay Habar Jecle iyo halkay wadataa. Habar Jecle saddex nin baa sharaxan. Ninka Habar Jeclo majoritigeedu, majoritiga Habar Jecle say u badantay 95% xisbiga Wadani bay taageersantay. Ninka la idhaa Xirsi Cali Xaaji Xashan markii uu tegey Burco waad arkaysay, nin Habar Jeclaa oo 7dii sane u dambeeyey shirar intaa lee ka qabtay goboladaas, magaranaysaa, Burco iyo dhulkaa ka qabtay muu jirin. Sidii reer kasta uu la kulmay, xafladaha uu dhigayay nin dhigay waxaa ka horreeyey dee Cabdicasiis Samaale iyo ina Kaahini miyaa loo dhigay? Miyaad arkaysa oo iska soo laabteen. Marka ninka kuudha nin dad in lagu hoos dhiga maaha. Habar Jecel 95% xisbiga Wadani bay taageersantahay isbedel doonka. Ina Xaashinada xisbiga Wadani uu isbahaysi la leeyahay.
Xalay hoostiga anaaba kale dadka su-aasha weydiinaya lama hoos.
Dee maya, waxaad ku tiri, waxaad ku adigaa ku raaco yidhi Habar Jecla ma taageersana. Waa waxyaabaha heega ay akhrida weeye.
100% ma taageersan Maxamed Xaashi iyo Xirsi. Xirsi baa Maxamed Xaashi la taageersan, taan been baa jirta.
Xirsi dee Maxamuud Xaashi hadda waa la siyaasad, way isku dhow yihiin, wixii wax la kala qaadqaado maaha.
Laakiin Maxamuud baa la taageersan. Marka waxaan ka hadlayaa taageerada saddexdaa nin ee Habar Jecel siyaasadda ugu jira ee saddexba guddoomiyaasha yihiin, Habar Jecel kaabaa wadataa weeye.
Habar Jecla inaad horta ina Kaahin, horta Maxamed Kaahin, wasiir Maxamed Kaahin waan caayin oo sharaf inaga mudan yihiin. Waa isaga isaga waad arkaysid dee, oo dee ninkii Muuse waad arkaysid wuxuu ku sameeyey dee xilkiisii isugu galay. Halkaa inaga dhig, cid wadataana ma jirto.
Mid baan isla dhigano.
Boqolkiiba
Mid baan bartaa kaaga sheegaya. Habar Jecel Maxamuud Xaashi Maxamed Kaahin ugamay tegin Nibcaashiyo ugamay tegin, laakiin hadduu maanta Maxamuud Maxamed Kaahin noqon lahaa musharaxa Kulmiye, Habar Jecel qof kale cod may siin, Maxamed Kaahin bay siin lahay, sababtoo waa hiirooga Habar Jecel. Ku soco.
Niyow, haddii la sharaxi lahaa taas waa arrin gaar. Hadda mana sharaxna, Muusena ma ogola inuu is sharaxo, isagaa dee halkaas biijku ku hayaa. Marka calaa kulli xaal hadda xaaliyan maxaa taagan aynu ka hadalna? Waxaa taagan Habar Jeclo Beeshaa sharafta iyo karaamada isbeddel bay maanta u wada codaynaysaa badankooda 95%. Qof Kulmiyo intuu meelahan soo qabsado iska dhig shaar kale sita oo yidhaaha Habar Jecla ma rabto, ma codaynayso, dee in lagu taageero maaha ama lagu garanaysaa lagu hadalkoodii la qaato. Haddii labada nina sharaxan ee Maxamuud Xaashi iyo Xersina, labada nin hadda isku siyaasad bay noqdeen qaabka ay isula shaqaynayaan. Kii kuwii taageersanaa Maxamuud Xaashi dee musharax bay u baahan yihiin. Maxamuud Xaashi ma sharaxna oo madaxweynenimo ma sharaxnee, musharaxi waa Cirawn, wuxuu waa isla meel imanaysa. Marka ninkan la yidhaha Xersi waa ninkan la dadki maxay yidhahaan niman Habar Jecle ka hadlayaan arkay Burco ka hadlayaan, waxay yidhahaan reerkiiba balaasu kusoo xareeyey iyo Burco. Ninkan xoogay oo Kulmiya reerkii ninkan laga qabto waa kan reerkii balaasa kusoo xareeyey. Reerku waa reer ballaaran, reer balaasa qaadan maayo, waa tusaalun bay ka wadeen macnaha. Marka waxaan ka wadaa waa ninkan waa dareeriyey dadkii, waa isbedel doon. Way waxay arkeen waxa meesha ka socda iyo deegaamadooda aan dan laga lahayn, dab la qabadsiinayey, colaada la gelinayey, halkaa Hargeysa kasoo qaylinaya dadkii mas-uuliyadda iyada iska lahaa. Taas markaa intaasay kaga baxayn. Habar Jecla ayaa kala qaybsan iyo Habar Jecla halkan maraysa iyo waxaas waa iska sheekada Kulmiya oo meelaha wareejiye weeyaan. Bad 95 waxay isbedel doon weeyaan. Isbedel doonkana labada nin haddii laga labada nin dee midi ma sharaxna oo xisbigiisa ma sharaxna, dee mid madaxweyne ma sharaxna, kan unbay wixii isugu soo biyo shubanaysa warka kooban.
Waxay yidhahaan qorana waa qoloma qolamaad.
Inaan anigu dee Garxajis baan inaar.
Garxajisa ka tahay bay yidhahaan.
Yaa yidhi dee inaan ma adigaa yidhi mise comment kusoo qoray?
Dhaxa commentiga lagu qoray.
Anigu waar Cumar baan inaar, waar Cumar qoladii weliba Kulmiyaad ligunaysa, Kulmiya lagu xaman jiraan.
Soo dhow, ku soco.
Dadku waa isbedel doon miya dhinac walba. Dadkii Kulmiya dee waagaa u codaynayay waa garanaysa maanta ummaddu waa
Su-aal ma la weydiin karaa inankan may?
Weydii haayana, weydii, waan ka baxay.
Walaala qurxa oo mid aan kuu sheego walaala, adiga horta ninkan xajisa maanta ma oran kartid Habar Jecle meeshaas israacsan tahay. Habar Jecle maad la soo kulantay, maad la sheekaysatay? Ta kale aan kuu sheegayaan waxa weeye khalad bay kuu timaa tiraadi qof yiri u cudnaa raacsanahay waa Kulmiye, baxalkii laba wajiile waya Kulmiye ka socdaa. Ninkan Garxajisa waxaad kaga dhawaaqiseen baxalkii.
Laakiin su-aashaan kaga jawaab waaya hasii badin.
Su-aashaas kuu kaa duwa marka wada jawaab walaalo. Maxaad kaga dhawaaqsan kursi baan rabnaa, marka kursi baan rabnaa ninkan kale ee bahalkii Faysal Garxajis maaha miyaa, mise waxaad doonaysaan kursi ah Wadani kala saaraha ortani? Marka Garxajiyo waxaan doonaynaa kursi, waxaan doonaynaa Wadani kursi.
Anigu horta Dadka okay, anigu horta dadka badanka reeraha iyo arrimaha ka hadla xoogay dee reerun baa meesha nala soo galay oo saasay dee ayaan magaca ugu dhuftay. Laakiin aan kaaga jawaabo, anigu waxaan kuri Faysal waa nin musharaxa, wuu sharaxan yahay, waxyaaba badan oo iska jiraan hadda soo baxbaxaya, laakiin waa sharaxanay buu ku magacaaban yahay Faysal, waana nin qabiilka Garxajisa sharafta la ka dhashay. Ninkii cod la doonayaan ku dhahay, dee hadalkayga u fiirso, yaanu Wadani kusoo calaamadaha lagu garto horaan kugu sheegay, yaa kusoo xoqan Wadani iyo caydiisa. Ninkii cod la doonaya Faysal cod ha u raadid, cod buu u baahan yahay.
Marka labadeeda hablood aynu waan raacsanahay, yaa caayo Wadani aniga
Raacsanow, waa muwaadin baa tay, isaguna wuu sharaxan yahay.
Miyaan cayn markaa Wadani? Miyaan cayn Wadani?
Inaad dhegeysa, inaad dhegeyso markiiba dee may waxaan arkay dadkii calaamadaha lagu
May xaqiiji walaalo, annaga joogni somaa markaa nagu tilmaam faraha nagu tagaxtay qofka iyo qofkaas.
Inaad Waxba anigu ma tilmaamay, dhegeyso, ma baalu qawm baa lagu
Markaa walaal adigan evidence waxaaga u haysan ha oran waxaas ha ka
Dee ma inantaas kaa horreysa inaad aragtid
Halkaa ku jooji haddaba inaad ero hadalka marka dambe baa isku daray marka.
Eeg, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Sug bal yaa suginantan waxay tiri Faysal miyaanu hayn Garxajis?
Inaad
Adiga hadalka
Way qaraaraanaysaa, inaga daaya.
Aniga mudgelin adeer.
Adigu qofkan maxaa doodba ku geliyeyba? War qofkii waduci taageersan oo dee ucid cod u raadi, maxaa Wadan iyo badahan kusoo geliyey? Cid waa mucaarade, maxaa wax tana oo ka dhexeeya hadda? Dee ma jiro, waa laba nin oo ismucaarad, waana isbahaysigii mucaarad. Laakiin tiraa Ciraa yidhi xabad isu dhigayo, waxa waa sheekadii Kulmiye. Kulmiye niqaaban markaan ku leeyahay hadallada laga gartaa, weligaa hadallada loo fiirsadaa. Markaba qofka waa calaamadaas iska saara. Kulmiye niqaaban halkaa iska dhig. Faysal cod buu u baahay, ninkii cod u raadinayagu dee cod u raadi, maaha inaad markaba isku soo tuurto Ciro iyo magaraas. Haddii waxay rabaan, eeg, Kulmiye wuxuu rabaa oo uu usoo xidhanaya shaararkan inaad tidhaahdo Faysal basaasuu yidhi. Hadda tusaalaan ku siinaya, maalintii mudaharaadku dhacayay gudoomiye Faysal isagoo gaari dhex fadhiya, clip yar baa laga duubay, qoriga qaata uu leeyahay maalmihii mudaharaadka. Tan la leeyahay xabad isu dhiga way ka horreysay, ayaa horreysay. Labada ma soo qaataan qolada Wadani, waxay diidayaan isku jebinta. Way fahamsan yihiin nimanka qolada Wadani, xoogay way fahamsan yihiin jambalka, way fahmeen moogta ina la idhaahay rabaan. Dee Cir Faysalba maalintii gaariga wuxuu ka dhex yidhi xabadda isu dhiga, isagoo qoriga qaataa buu yidhi, waa tii clipta la wareejiyey, qoriga qaatuu yidhi. Intii bay rabaa inaad tidhaahdo markaa waa inaad tidhaahdaa marka uu shoolada kusoo dhacbo Wadani, alla alla waa ku fahmay, iska Kulmiyana qaaban bas, stop, full stop. Haddaad u cid doonaysa cod u raadi, cod buu doonaya, waana musharax, kamana xumin, cod baanu rabaa, cod u raadi. Dee Muuse haysta codkiiya ka qabso. Okay, taas tan ha
May su'aalaha weydiin ma no su'aal ma
Bal adigu fiiri.
Inaad mud gala, inaad mud gala, inaad mud gala.
Qof keliya, qof keliya, qof keliya oo balaag way soo wada booday dhammaanta waddada kusoo wada yaaceen. Mid keliya oo su'aal weydiin kara Kulmiye kuma jiro intaa. Bal haddaba wax kule cid baa taageersanay. Bal adigu umuurahan u fiirsada, way ku soo wada ordayaan. Waayo waa
Yaa kugu soo Baa lagu weydiiye.
Waa calaamadaha lagu garto. Maya, calaamadaha lagu gartaa waa sidaas.
Kale weeye walaalo, ma kadib.
Wallaahi billahi.
Soo koobe, soo koobina.
Inaan waan soo koobay, waaban ka baxay in adeere, laakiin inaan reerahana anigu dadka waa aad baan uga ilaaliyaa, iskaga ilaaliyaa reeraha dhammaantood, cayadooda iyo aflagaadooyinkooda meel alla iska ilaaliyo.
Dee inaadan aniga imaad siina igu xigsiya edabsan.
Haniyey, adiguna eeg, haniyey, hani baan su'aal yar oranaya. Haniyey, adiguna xooga meesha waa social media. Dee haddii doorasho la galo lagaa helay, maya, ma aqbali. Waxa waa waxyaabaha Kulmiya wareejinaya moogtay. Waa adigu doorashada haddii si wanaagsan loo kala helo, nin waliba waa haneynaya, dastuurkay ku qoran.
Xag jir baan ahay inaadan ma dhuuman karo.
Ka baxa waxaa markaa adigu.
War ma anigu ma aqbalaya inaadan hadday yeelaan, anigu mucaaradka mucaaradku ha yeelaan inaadan.
Waxaa ka Waa shakhsiyadaada inaad, waa shakhsiyadaada iska
Eeg, anigu waa shakhsiyadayda, anigu ragga taladu ka go'aysay ma ihi, waa aniga tayda anaygu go anigu Cabdiraxmaan ma ihi de inaadeer iyo ragga.
Bas. Bas, halkaas ka Waa waxyaabaha, eeg, waxyaabaha laga faa'iidaysanayo weeyaan oo hadhow ilaacadaha la wareejinayo, markaa la iska ilaaliyo.
Waar doorashaba cid idiin dhigi maysa, mudka naga galay ilmaadeer reer iminka faracasiina wareerin.
Ha ku soconaya inaad ku soco, ku soco.
In adeer hortay dee maxay hetay dadkan doorashada u hanqaltaagaya? Ninkii Muuse maxaafidka ahaa hortay jabhad buu saaray, seen wada ognay. Qoryaha la sitaa waa last modelkii u dambeeyey sidataa ragga jabhadii inaad aragtay in kale mooyaane. Waxay kale soo boostigareeyeen Muuse 2 sanaha loogu daro. Taas waa mid. Dadkan doorashada sugaya waxa kale lagu soo daray in doorashadii waqtigii waqti ka badan lagu dhawaaqi doono. Hortay ninka maanta doorasho sugaya ee dee nidaam isla way dhacaysaa u malayn maayo anigu. 90% waa sidaan aaminsanahay, sababtoo ah meel walba saasi bilaaya, saas meel walba uga shuuqaysaa, meel walba wuu farafareeyey. Marka ilmaadeerayaal, anigu shaqsi baanahay, xor baanahay, anigu ma aaminsani. Waxaan doorasho ka quustay 17 markii 7 cisho kadib sanaaduuq lasoo gurayay, markii dadkayga aniga xisbiga Wadani codaynaya rasaas lagu furay ee sanaaduuqda laga buuxsanaya toos lay boobay. Maalinkaasaan doorasho xor iyo xalaalo dhacday inaadan anigu intaan qaaday xabaal ku riday, samaad garan. Iminkana ma aaminsani. Ninkan meesha joogaana hadduu aqbalaya isaga u taalaa, haddaanu aqbalayna isaga u taalaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan meeshaas waxba kasoo soconin, dadkana lagu daalinayo. At the same time mid kale nogayo rag aan yeelaynin baa jira sanadka maanta. Alxamdulilah, taasan horta ku kalsoonay in ama nin Garxajisi halkaa imanayo ama lagu kala dareerayo. Anigu markaasu weeyaan bointigaygu, hanjabaadiga maaha, dadaan dili jiray maaha, laakiin waxaan waan wada leenahay. Haddaan maalinteeda gacmaha gelin waayo, meeshana ka muuqan waayo, daadeer anigu cid sanad kastaba anagunba cid dhisayna waa maya de. Marka annaga kii badiyaaba waa bahdayo, cidna annaga hogaaminayno hamba male. Hadduu han noo leeyay meegbana lagulama qaateen 32 sano kamaa talin Somaliland oo maanta afka dee laygama xidheenoo kaftanka laygama heleen oo dee sharab hadduu ninkaasu gashay weeyaan, laakiin hankiisaa sidaa noqday. Laakiin Cabdiraxmaan waan ku hambalyaynayaa mar walba inuu leeyahay doorashaan u baahanay. Anu marka kaliya Cabdiraxmaan ku taageera waa minka, waa ninka keliya xataa diiday in ururadii la qabto. Rag waaweyn ba intay saag fadhiisteen ku yiri ku noqo ururadii, walaahi bilaa isagaa diiday. Marka ninka geesigii adag waa ninka go-aankiisa ku adkaysta. Adeero, waan kugu hambalyaynayaa, ama waxbaynu ku helaynaa ama waxbaynu ku waayeynaa, waa intaasoo keliya. Ta xigte kalena waxa weeyaan waaba timekana uu xisbigii muxaafidka ahaa ee talada loo dhaariyay baaba jabhada saaray. Marka meel jabhadka jabhadaa weliba askar looma dirayo Maxamedow, lama rasaasaynayo, layskuma dagaalaye, xukuumadda iyadoo hubka iyo raashinka iyo wax walba u geynaysa. Ma fahantay? Waa la dhisaya, dowladdaaba dhisaysa, ma fahantay? Allah aniga wallaahi bilaahi tala giibka Somaliland dhexdiisa ka socda anigu waan qoslaa waan kugu uri. Marka waa jabhada iskugu fadhida baan kugu uri, oo hawsheeda isku fadhida baan kugu uri. Marka waa jabhad iska raaxaysanaysa inaadan way u gaadhay. Annaguna 13-ka Nofembar ama siidhigii baanu qaadan ama rasaas baanu furiye. Waan ka baxay inaadan, waa maxsantay.
Waa mahadsantahay idibta maasana.
Haa, war waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, ma lay maqlaa?
Si wacan baa lagu Maqlaa.
Waree.
Ma la maqlayaa? Waa nagu xijin doontaa. Wax lagu maqlayaa hadal nagu xijin. Ma la maqlayaa?
Halka waxaa ka hadlayay oo maxay tahay qeyra jabaan waday mucaaridkii baa ahaydeen inaadeer doorasho Somaliland way ka dhacaysaa, doorasho xal iyo xalaalina way ka dhacaysaa. Doorashada xorta iyo xalaasha ihi marka ay dhacdo, kii ku guuleystaa qaadaya.
Yaa ku guuleysanaya?
Kii Ilaahay soo saaraa ku guuleysanaya.
Ay, ma mid haddaad saadaale keebaa ku guuleysan karaa?
Aniga may maqlaysaa? Kii Ilaahay u qoray ee loo qoray, halka cirshiga looga qoray baa ku guuleysanaya, kaasaana soo baxaya. Maxay haytoy, wax dagaaloo ka dhacayana ma jirto. Beentan iyo borobogaandadan iyo waxa laga sheekaynayo iyo jabhadahan iyo waxana maxay yihiin laga waramaya, laleeyahay jabhad baa saan iyo jabhad baa ka dhacday iyo jabhad baa carartay. Warniyo wax jabhad ladhaa ma jirto. Warniyo wax dagaaloo dhacaya ma jirto. Warniyo ka laga helaa bartaas buu ku qulqulayaa sida caadiga ah bukumuu isagoon
Marka waxay leedahay qoladan imika faracastee ee annaga madaxweynaha muddada yar u hadhay, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha sidana, madaxweynaha hogaamiyaha, madaxweynaha cidda dadka iskugu keenay, kaasi ma dhacaya?
Hee.
Madaxweynaha mustaqbalka ayaamuhu hadheen, madaxweynaha ayaamuhu hadheen, ma waxaad leedahay fuqa dhulka looga saaraya?
Idhegeyso, idhegeyso inaadeer, idinka oo horta dhegeyso. Cabdiraxmaan Ciro anugu naa subeera walabaanay, haddana waxaan adduunka ugu jecel inuu isbedel dhaco. Waxaan ugu jecel inuu isbedel dhaco, ina Somaliland kor noqoto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxaanu isbedel u dhacayn baan kuu sheegayaa. Isbedel wuxuuna u dhacaynin idinkaa ka ciideynaya. Cabdiraxmaan shaarka cad baad dhooba kaga shubaysaan. Annaga oo israa'iil raacsan oo isla niyow maanta Somaliland ku tuugsada.
Muxuu samayn lahaa?
Muudkaga galalaa kuu sheegay daba kuu soo wadaa. Horta maxaa kaa khaldaan? Iyada oona isleenay maanta Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe kii soo baxayaaba Somaliland maanta badbaadadeedu kii Ilaahay ku guuleeyaa soo baxaya, laakiin culayska iyo miisaankaba la saaray inuu dalku isbedel helo, isagoon Muuse waxba xumaynin oo ibahdiisii waxaan kuri ay hareeraha kaga dhiganay haaligeen, haddana annagaale maanta fadhiiso oo Somaliland isbedel ha hesho. Laakiin dadka 24 hours halkaa naga caayaya ee 7 sanana caayayey ee faataabakda wada ee waxbaanu dilaynaa wada ee waa dagaalamaynaa wada ee maxay tahay dalka maxaa Muuse rogayda loo hayo, niyow idinkaa ficilna gelinayo anaku.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca daada, shaashada garaaca, haddii kale meesha iga taga. Afartaa intaa iyada halkaa saaran baa ku sheekaysan adeer, iska taga haddii kale. Haddii kale shaashada noo garaaca adeer. Ku soco.
Maalinba dhegeyso, maalinba maalinta ka dambaysa ficil baana gala. Maxay haytoy, waxaana gala dee, maxay toy, doofaar baa la yidhi ficil la-aan baa loo cadaabay. Halkaabaa Muuse Bixi 24 hours laga caaya, halkaasaa laga ficiltamaa, halkaasaa laga buuqaa. Warniyow ninkani habaar iyo ducatoona uma baahna. Somalilandna fartu qoro ayaa ku qormaysa markanu eegno, aanu anagu rayigayga la kaashano. Markanu wanaagga eegaynana waxaan leenahay dalku isbedel ha helo. Idinku laakiin odaygan yara miskiinka ah ha ka ciideynina, oo idinka oo laydin heelan yahay oo laleeyahay maanta dalku isbedel ha helo, haddaad ka ciidaysaan ood reer iska caydaan ood ficil tustaan, idinku maxaa yaa ka riday? Yaa muu markaasaa u galay Ciro? Waxaa u galay bahdiisa dee. Hey, bahdiisaa u gashay. Annagu laakiin waxaanu aaminsannahay, aanu jecelnahay oon maanta aanu isleenahay aad maxay haytay haddii Ilaahay xagga Ilaahay ka qoray aad soo saartaan, dalku inuu isbedel helo oo waxyaalahan taagan iyo dadka wada macaaradka noqday iyo nacaybshaha Subeer Awal loo qabay wada macaarad loo noqday, guculada i gaadsii 35-kii sano ay Subeer Awal laba goor kursiga ku fadhiisteen, miyay gagagagagada loo hayo heedhe. Haddana anagu dad waxaanu nahay xor iyo xalaala oo nasab nasab dhalaya, oo waxaan maanta ku reenlayn annaga oo intaan Muuse halkaa fadhiisino soo saarna Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe. Midda labaad, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo ilmaadaro, labaduba tartamayaan, labaduba Muuse Biixi Cabdi bay la tartamayaan. Haddana anagu inaan nasab nahay, mar kasta waxaan nidhaa dhulku isbedel ha helo, Faysal Cali Waraabe ha la soo saaro, kii dalka u dana ha la soo saaro, kii maxay haytoy ha la soo saaro. Haddana maanta anagu waxaanu isku raacsan oonu isku bedelaa markaanu idi aragno anshaxumadiina iyo niikadiina iyo nacaybshihiina iyo nasabcaygiina iyo fadhadhaqdiina iyo faataabakdiga, idinkan weligii rigga iska ridin aad dhaqla la haysaan. Haa, waxbaa laga qabanayaa, waxbaa salo yaa laga adkaan jiray, yaa se la dili jiray miya, yaa la dili jiray, yaa se laga adkaan jiray? Faataabakda ma raacnee 7 sano baad qaylinaysaa noo leediin. Haa, in gacantaa lagu soo dhigi, Jigjigeer dhisnaan mayso. Haa, halkani dhisnaan mayso. Maxay tahay Jigjigeer? Maxay baa lagu cabaar? Subeer Awal baa dhargay. Subeer Awal isagoo 15 jir uu dee shaqaystuu dhargay. Ma maanta kursiga ka dhargay aad jaqaaqda la haysaane? Odaygiiba nagaga dhintay, wusanogay ugu ekaadayba asagoo saa dusha uga bururayu imid. Maantana dhafooradaad aragtay buu leeyahay. Ma fahalo, ma ismaqal ma jiraaniyo habarnoosanaan sheegaya iyo Yusra Hartidan iyo cadowgan baase meesha isku urursaday. Muuse Biixi baa qalbada idin jebiyanayo, ma fahantiin?
Qabooji elefsane, qabooji, qabooji walaalo.
Amal derbiga lagu gelinaada.
Qabooji walaalo, qabooji, waa inagii une.
Mood mood gal.
Haa, iyo heego ay kaga dhigtay dadkii, heego, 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 heego. Waa labadan, waa labadii nin ee dalka usoo dhintay. Maxamed Kaahin intuu Cabdiraxmaan Ciro Maraykan jiifu raaxaysanayay uu maxay ti casiirka cabayay. Labadan waa labadii nin ay
Maraykan maara.
Maxamed oo hiidku ku gaadhin maanta dhan baa lagu socoteen. Aniga hiidku ima gaadho, halkaas baa iskaga jiraa marka la hadlayo. Qalb madax yar baa leedina cantoobaa, hiidkunbaa markaaba idin gaadhaa. Waxa weeyaan anugu waxaan karaa, bal hadda dhegeyso, keligii haddaan reerka madaxweynuhu kasoo jeeda ahay, Somaliland baan eegayaa, sharaf baan leeyahay, isi baan leeyahay, karaamaan leeyahay. Xataa iyadoo intaasoo dhan lay caayayay, ma istaahilana TikTok ka caytamo oon madaxweynayaashayda, halgamayaashayda sakaara laba tunoo la kala qala ma lahe. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi aniga hal habeenima kala xigaan, warabul kabca way ii sameeyeen.
Islaantii lahayd Muuse iyo Maxamed Kaahin gadbad daqiiqay dubi jireen, midna wuu qaadi jiray, midna wuu ku shubi jiray, mid wuu la wixi jiray, sidaasaan gadbad sokor daqiiqa habeenkii dhammayn jiray odhan jirtay. Muuse waxay tihi waxaanu ilmaadeen rumaanu nahay. Halgankaad sheegaysa adigu waxba ka joogaa.
Walaal, kolba habar stress qabto talaagad madaxa kula jirtaa ha ka sheekaynine, waxa laga sheekeynaya wax reality, islaan stress qabtayo.
Iyada talaagada Hargeysa dhexdeeda oo islaantii ololeynaysa.
Eedagsana inaadan way u ololeynaysa islaantaas, ma ogid.
Wariye Maxamed, islaantaasi weliba waxay islaan isla amaan odayga moogtay.
Waa saacadii habar.
Xaflad kulmiyabe.
Musra hartida hiidku gaadhay, muudka gala dhammaantiin baad hadda soo wada baxdeen, bal iska gala, anaa watee habar baad ku ordaysaa.
Soo dhow ninkaan saaxiibkina Cabdikariim.
Waa salaamaya edabtale, waa salaamaya.
Haa.
Haa, Cabdikariim waa kaa qaaday. Hiidka idin gaadhay, muudka gala, muudka gala. Inaadeen daqiiq hadduu dubi jiray kowdhe, sabaayad hadduu dubi jiray labadhee, isaga uunba haddana Cabdiraxmaan Ciro uga dhow oo Cabdiraxmaan Ciro intuu dibad jooga meel uu xabad ku ridiyo, meel uu daqiiqduba dee waa hawl marka dagaal lagu jiro. Ismaqal ma jiraa? Daqiiqdan habeenka ugu ta ugu hawsha badan waa daqiiqda, anaa kaa gubayaba, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, idinku ha iska ciidaynina, shaarka ha iska casaynina. Habar Yoonis Garxajis isma sita ila Garxajis ma saarne, ninkani waa ka sharaxane halkaas. Maxaa Garxajis isa saaray? Laba nin bay kala wataa, mid waa Habar Yoonis, midna waa Ciidagale. Qoladan Ciidagale lama hadlayo, iyadu weligeedba waa buda iyo oole, waa halkaa iska fadhido. Qoladan Habar Yoonis baan sheegayaa. Qoladan Habar Yoonisey, kursigan waa tartan, dhegay far. Haddii la idinka aad heshaana hambalyaa la idin odhanaya, waana la idin codaynaya, waana la idin soo dhaweynaya. Haddaad weydaana qashar ma ridi kartaan niyow, far wallaahi baydaan qaadi karin. Idinkoo huleelsan wejigiina iskaba xumeeyey, 7 sanana caytamayey.
Su-aal baan ku weydiinaya. Arab jabhaddu ayaa halkaa ka hadashay ama Muuse ha ka dambeeya amba iyagoo iskooda u baxaane halkaasay joogaan oo iyaguna qoryo sitaan. Hargeysa madaxtooyadan ka horreynaa bay yidhahdeen. Halkan Samaqo Ciise baa soo socday, iyaguna Gabiley bay kusoo wajahan yihiin oo Boorma way soo dhaafeen, Gabiley bay kusoo wajahan yihiin. Xaggan waa barna weyn ogne. Doorashadu xagee ka dhacaysaa? Doorashadaad ka sheekanaysa xagee taallaa?
Doorashada waxay ka dhacaysaa wax jabhad oo afar inan oo yar hadday xataa qori qaateen, Somaliland waxba kama bedeli karaan. Somaliland waa dal ballaaran iyo dad ballaaran. Jabhadaad sheegaysa afar inan oo yaryar.
Hortii Jabhadii Garxajisba doorashada keentay, iyagu waxba ma qaban karaan miya?
Ma Arab baad maxaad u yeesay?
Waa doorashada ku keentay, qaaqdunbaad cidlo ka haysay oo cidlunbaad ka niikinaysay. Ma doorashaad keentay? Afkunbaad iska xumaysay oo kolba labadaada odaynbaad shaarka.
Maxaad Arab u yeesaysaad leedahay waxba ma keeni karaan? Miyaanay niman dagaalami karaa ahayn hubaystaan ila waxay sitaan?
Maya, wanjalaad ma fiicna. Arab ma anuu Arab ma yasayo. Arab waa geedlabka Isaaq. Halow, ismaqal ma jiraa?
Afarta mid waa xadid.
Dhegeyso, dhegeyso, waa geedlabka Isaaq, mana yasayo. Ee waxaan kuleeyahay, yacni haddii ay eeg dadkii ma wada bixin. Jabhad baa tir, jabhaduna waa urur dee, waa in maxay tahay intaana waxa ka adag.